Maantay oo Sabti ah, Fadiilatu Sheekh Xasan Oomaar oo ka mid ah culmowdiinka degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu sii ambaqaaday casharada taxanaha ah ee fiqiga. Sheikha ayaa waxa uu soo jeediyey cashar ku saabsan nawaaqidul wuduu, oo ah waxyaabaha buriya weysada. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada casharkaasi oo kooban.
Waxaan geli doonaa casharkii. Waxaan ku jirnay baabu dahaara. Dahaaradii baa lagu dhex jiray, gaar ahaan maqaasideedii afarta ahayd oo ahayd alwuduu, weysada, iyo walquslu oo qubayska ahayd, iyo watayamumu, booraysiga, iyo waisaalatu najaasa, suulinta najaasada. Afartii qaybood waxaan ku jirnay qaybtii u horreysay oo ahayd alwuduu. Ayada laftigeeda waa laga sii hadlay. Waxay lahayd shuruud, waxay lahayd faralyaal, waxay lahayd sunnooyin, waxyaabo makruuhaad ah iyo nawaaqid. Intaasay lahayd. Marka waxaan soo qaadanay shuruuddii baan soo qaadannay, waxaan kaloo soo qaadannay faralyaalkii, waxaan kaloo soo qaadanay sunnooyinkii. Intaasba waa soo qaadanay. Khayr Allah ina siiyo. Marka makruuhaadkiina waa soo qaadanay dheh. Waxaan qaadanaynaa tii afaraad oo u dambaysay, waa nawaaqid ulwuduu, weysada waxyaabaha buriya. Wuxuu shiikhu: wa nawaaqiduhu arbacatun: alawalu alkhaariju min axadi sabiilayni min alqubuli aw idduburi, riixun aw gayruhu, ila almaniya. Wuxuu yidhi waa afar waxyaabaha weysada buriya oo ruuxii markuu soo dahaaro qaatay, soo wasaystay, weyse shuruudeedii leh, uu sunnooyinkii haddii Ilaahay karsiiyey uu ku daray, wixii karaahiyaa uu iska ilaaliyey, markuu soo taam yeelay, waxa ka burin kara waa afar mid ka mid ah. Afar shay mid ka mid ah hadduu ruuxa ku yimaado, weysadii waa ka buraysaa. Kan u horreeya afartaas waxaa weeye shay hadduu ka soo baxo labada waddo midkood. Labada waddo oo hadda halkan looga hadlayo waxaa weeye qubulka iyo duburta weeye. Qubulku waa xagga hore, meeshaan hore oo bini aadamku ka kaadiyo. Haddii wax ka soo baxaan, waxa soo baxay wax awal soo bixi jiray ha ahaadeen oo caado ahaa, sida matalanba kaadida iyo waxa la midkaa, ama waxaan caadi ahayn oo sida hadda dhiig oo kale hadduu ka yimaado ha ahaadeen. Waxyaabahaas marka xaggaa hore ka soo baxay, noocay rabaanba ha ahaadeen, siday rabaanba ha ku soo baxeen, qofka ha ka qaalib noqdeen oo ha soo dhaafeen, ikhtiyaarkiisa ha ku soo baxeen, ha soo wada baxeen, qaar ha soo baxo, qaarna gadaal ha jiro, marba hadday meeshaas wax ka soo baxaan, soo bixiddaas ay soo baxeen baa weysadii jebinaysa. Soo bixidda ay soo baxeen oo weysadii ka burinaysa. Wixii marka neef bay noqon karaan, kaadi bay noqon karaan, bahal la yidhaahdo madi bay noqon karaan, oo madidu waxay timaadaa xilliga xoogaa qofka uu shahwo iyo hawo dareemo bacdigeeday timaadaa sida badan. Waana biyo yaroo dhareer oo isjiijiidaya ayadaas. Marka waxaa la yidhahdaa waana najaaso, oo marada meeshay ka gaarto iyo jirka waa najaasaynaysaa, waa in la iska mayro, weysadiina waa burinaysaa. Mani ma ahan, waxaa la dhahaa magaceeda madi baa carabiga lagu dhahaa, af Soomaaliya wax lagu dhaho ma aqaan, laakiin weysada waa jebisaa baashaas oo madida la yidhaahdo hadday soo baxdo. Waxaa kaloo soo baxa wadi waxa la yidhaahdo, ayana way soo baxdaa qofku markuu matalanba infection qaboo kale bay ka soo baxdaa. Ayadu midabkeedu waa ka duwan, caddaan ma aha, waa xoogaa jaallo jaalle iyo wax saasa weeye. Badanaa waxay soo baxdaa qofku markay saxaro adagoo kale uu dhigo, ama waxay ka timaadaa markii uu ruuxu uu jiran yaho, infection iyo waxa saas uu qabay ka timaadaa. Aduu wax alla waxay rabaan ha noqdeen, waxa halkaa ka soo baxaya weysada waa jebinayaan, ilaa manida mooyaane. Manidu ayadu kuwaas waa ka duwan tahay, waxayna waajibisaa qubays. Si ka duwan sida ay u soo baxeen kuwaan bay u soo baxdaayo, boobood iyo macaansi qofku uu macaansanayo iyo waxyaaba noocaasa ayada lagu gartaa. Ayadu marka calaamadahaasay leedahay, waa la iska yaqaanaa. Manidu ayadu qubays bay waajibisaa, kuwaan kalena waana la iska dhaqayaa oo waa najaaso, weysadana way burinayaan. Kan koowaad marka wuxuu noqday shaygaa soo baxaya, soo bixiddiisaasaa jebinaysa. Kan labaadoo weysada jebinaya waxaa weeye zawaalu lcaqli binowmin, caqliga ruuxa inuu ka zuulo yaa weysada jebinaysa. Caqligaas marka waa tamyiista waxa loo jeedo.
Waa caqliga uu ruuxu wax ku kala soocayo ee matalanba meesha uu joogo uu ku garanayo, uu ku dareemayo, shanqarta uu ku maqlayo, shanqar uu ku maqlayo, in meesha buuq ka jiro, inay degan tahay, waxyaabaha uu ku kala soocayo baa tamyiistaasaa hadda loo jeedaa. Haddii tamyiistaas qofka ay ka lunto oo meeshuu joogo uu garan waayo, ama intuu seexdo uu gamco oo uu maqli waayo meeshu wax ka socda, weysadii waa ka jabaysaa, weysadii waa ka jabaysaa. Wuu seexday qofkii, wuu gam'ay. Inuu gam'ay waxaa lagu garanayaa oo tamyiistii ka tagtay, ma maqlayo wax agtiisa lagu sheeg sheegayo, ma maqlayo, ma maqlayo. Hadduu laakiin maqlayo, weli qofkii ma gam'in, wuu lulmoonayaa maahane. Hadduu marba shanqartii waxyaabihii ka agdhowaa uu maqlayo shanqartooda, weli ma gam'in. Gamu wuxuu ka bilowdaa oo weysada ku buraysaa markuu qofku shanqarta u dhow uu maqli waayo, markaasaa weysadii ka jabaysaa hurdada. Marka hurduu caqligaas ku tegi karaa tamyiistaasu ama kayr wax kale. Qofkii hadduu shoogo, caqligii ka tago, hadhow inta soo baraarugo uu yidhahdo war meeshaan yaa i keenay oo kale, hadduu waasho, hadduu sarqaamo, wax kasta oo tamyiista lumiya garashada qofka uu ku dareemayo waxyaabaha hareerihiisa jooga, hadday ka lunto weysadii waa ka jabaysaa. Zawaalucaqli weeye. Midka labaad weysada burinaya waa zawaalucaqli binowmi aw kayrihi. Midka hurdada ku zuula iyo hal ruux laga soo reebaya. Hurda caqliga uga tegay oo wuu gam'a. Markaas uu gam'ayna wuxuu ahaa mutamakin. Mutamakinka waxaa la yidhaha qof baridiisii meel siman inta fadhiistay dhulka ay ku dheggan tahay baridiisu, mutamakin baa la yidhaahdaa. Baridii baa dhulka ku dheggan oo matalanba lugihii ma kala koreeyaan. Hadduu lugna taago lugna dhigto, baridii waa kala dheeraanaysa. Markaas inuu siman yahay waa shardi, meesha barida ay saaran tahay inay ku siman tahay. Barida lafteeda ruuxu sinmi karaan baryihiisu waa inuu yahay. Markuu saa baryadii u dhigto oo ay isku dulmaan lugihiisii, baryihiisi ay isku dulmaan dheh, hadduu saa ku gamco weysadii ka jabi mayso. Hadhow salaaddiisi wuu tukan karaa, hadhow salaaddiisii wuu tukan karaa. Kaas hurdada caqliga ku zuulay baa laga soo reebayaa. Qofka mutamakinkaa oo baridiisii dhulka si fiican ugu makaniyay ama meeshii kaloo fadhiyey, saas hadduu ku gamco, tamyiistiiba ha ka tagtee, hadhow weysadiisii wuu qabaa, salaaddiisana wuu tukan karaa. Amaa si kale hadduu ku gamco, ama isagoo markii hore mutamakinuhu seexday, hadhow markuu soo tooso wuxuu arkaa isagoo lagu yimid u taagan tahay oo baridiisi kala korraysuu arkay, weysadii waa ka jabtay. Waxaa shardiga xaaladda uu soo toosay inuu mutamakinkiisii yahay. In sha Allahu tacaala labadaasaan maanta ku daysanaynaa weysada waxa buriya. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Casharada taxanaha ah ee fiqiga ayaa kaalin weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah, iyadoo markaasi lagu soo gudbiyo halkaana casharo la xiriira fiqiga. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.